Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha sharafta la Soomaali, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta, waan kii Soomaal Khayr Education, xaafadda Hayes, London. Waa maalin kale iyo barnaamijkii Ha Ila Soco. Walaal, haddaad keliya xanuun qabtid, keliyahadu waxay u baahan yihiin inaad socotid, biyo badana cabtid. Mucjizada kaloo in la qaybsanaya waxaa ka mid ah oo keliyada kor ugu soo kaceen, walaalaha sharafta leh, Suuratu Alfaatixa. Runtii qajaarka ama cucumberga baalka loo yidhaha loo yaqaano, dhakhtariinta aad bay dadku u dhahaan dadka keliyaha qaba inay cunaan, ama biyo ka shiido ama mataqaanaa sidiisa ku cun. Marka kolley aniga waxaan suubiyaa markaan shiito, walaalaha sharafta leh, todoba faatixaan ku tufaa, todoba faatixa. Faatixada mucjizada idiin sheegaya, Alla subxaanahu wa tacaala yani bilaash ha lagu dukado uma dhihin. Markaan todoba faatixa markaan ku tufo ayaan biyahaas cabaya. Alxamdu lilaah, keliyahayda marka hadda waxaa waaye shaqadooda koray u soo kacday. Hore aan kugu sheegay, keliyaha mar haddii mataqaanaa uu gaaro dhibaato, hadday gaaraan laftooda ma hagaajin kartid, laakiin waxaa la hagaajin karaa waxaa waaye shaqadooda, wasaqda say u soo saarayaan. Markaan alxamdulilah faatixada markaan bilaabay oo dee aan joogtay faatixada, nin kastoo Soomaali waa akhriya ama gabar kastoo Soomaali waa akhrisaaye, laakiin joogtayn baa loo baahanyay, joogtayn. Todoba faatixa markaan joogteeyey, biyahana aan mataqaana ku tufay oon cabbay, alxamdulilah, walaalaha sharafta le, keliyahayda kor soo keen. Keliyaha bis maaha, macal sokortii baa iga baxday oo dhakhtarku yiri uma baahnid kaniin mar dambe. Marka asbaabta liimaaw kow horta waxaad aamintaa waxa waa qadar min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadari. Taas waa muhiim. Waa dadkeena badanaa waxaa loo tiiriyaa markay wax ku dhacaan waa liilaysta iyo qof baa mataqaanaa qumiyeystay iyo waa lay sixri iyo wax un baa lagu ordaa un. Waxaasna waxaa waaye waa yani qadarka Ilaahay ka hor imaanaysaa. Markaan Allah subxana wa tacaala saa kuu qadaray, waxaa lagaa rabaa asbaabtii markaan inaad la imaadid aad cudurkan aad Ilaahay kaaga khafiifin lahaa. Laakiin haddaa dhahda Ilaahay iska tala saaranayaa, wax asbaaban la imaaday, taas lafteeda waa gaf kale waay, waa gaf kale. Sababtoo ah haddaadan asbaab la imaadin xataa carruur ma dhali lahayn. Marka asbaabtan la imaada waxaa waaye todoba faataxa iyo biyo badan. Biyaha kulaylka oo qandaca ah ayaan runtii mataqaanaa aan biyo kulayl markaan aan kulayl subaxdii, qajaarkan aan jarjarta, faatixada ku tufo, ayaan cabbaa todoba faatixa ah. Marka qof kasta oo keliya xanuun qabo waxaan leeyahay socodkaadana badso, qajaarkana mataqaanaa cun, Ilaahay subxana wa tacaala tala saaro. Marka laakiin ha iska fadhin, ha iska fadhin. Marka baaraka Allahu fiikum. Mucjiza Suuratu Faatixa ay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa kalaamkiisi, waa daawo. Qof kastoo Soomaali waa ka warqabaa inay daawo tahay, laakiin joogtayn baa loo baahay, joogtayn. Alxamdulilah, keliyada kor bay u soo kaceen. Qof kastoo Soomaali waa ku boorinaya. Waxaa kaloo walaalaha sharafta in ku boorinaya waxaa weeye carruurteennu qurbahan ku dhalay, walaalaha sharafta, xaquuqdoodaan soo celinno. Carruurtan qurbahan ku dhalay xaquuqdoodii waxaan siinay qaraabaan siinay, qaraabo. Wallahi Ilahi subxana wa taala waana weydiina maalinta qiyaamo. Yani kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof kasta waxaa la raaciyey, waxa waa ehel raac, waa la weydiin doona maalinta qiyaamo, mas'uul baa laydinka dhigay. Carruurtan qurbahan ku dhalnay, annagaa ku dhalnay meeshaan, waxay ahayd inaa Afrika tagto kusoo guursatid, laakiin marba ku dhashay, mas'uuliyad buu Ilaahay kaa saare. Xaquuqdoodii marka aan siino, ummaddeena Soomaaliya badana xaquuqdoodii waxaa la aadiyey qaraabo. Qaraabadii ayaa guryo loo dhisaa, mataqaanaa lacag badan loo dirayaa, runtii aad looga fikiraya, waxbarashadooda laga fikiraya. Kuwaana runtii iskuulkaas free-ga oo gaalada ay aadaan, mataqaanaa xataa dhar fiican looma gado, frinjeerkaasa u buuxo oo mataqaanaa wax aan cunto aan caafimaad lahayn looga soo buuxinayaa. Marka cunuga waa iska dharagsan yahay, laakiin waa cunug qolof ah, waa cunug qolof ah. Waxaa kaaga sii daran mustaqbal dheer ma laha cunugaas. 100 sanoo damba markaa aday dhimatid ka bacdi wax mustaqbal oo dheer ma laha, sababtoo eh hantidiisa dhammaala Afrikaan geyne. Xamaraas guri ku leedahay, Nairobias guri ku leedahay, Jigjigaas guri ku leedahay, Jabuutias guri ku leedahay. Cunugaadana waxba meeshan kuma laha. Marka walaalaha sharafta, taadna dardaaran iga taa carruurtan masaakiinta oon meeshan ku dhalnay. War walaalayaalow, aan tawxiid ugu dhimanay, at least xataa haddaas hanti ugu dhimanaynin, diintooda bar.
Oo tawxiidkooda bar. Come on, young man. Yes, come on. Markaan tawxiidkooda aan ku dadaala carruurtaan masaakiinta. Walaalayaalow, walaalayaalow, please, waa ina baryaa. At least xataa dalka gey, dalka gey xataa oo diintooda soo barteena dalka gey, hooyadoodii, ayayaalkoodii, awowyaalkooda soo barteen dalka gey. Markaan dad badan oo dalka gey, runtii aniga kulli waan kusoo guulaystay, alxamdulillah. Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala, ka bacdina wadaadayda iskale, Ilaah ha barakeeyo. Marka laakiin haddaad carruurtaan dadkii xaggaa bis ka fikirtid, laakiin adigana aad runtii aad carruurtan ka fikirin, maalinta qiyaama xaggeen gelaynaa? Waa intaas aan dardaarmaya. Asalaamu calaykum. Kilihaada ka fikir, naftaada ka fikir, xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasallam ku fikir, yani ka fikir. Ina linafsika calayka xaqa, naftaada xaq buu Ilaahay uu yidhi, xaqeeda sii, xaq bay leedahay. Markaan dadka qurbaha ku joogo badanaa waa dad dadkeena caawiyo, aad iyo aad u shaqo badan, laakiin toodii baa hilmaameen iyo carruurtoodiiba. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.